Dagaalka ciidamada Israel iyo dagaalyahanada Xamaas ayaa sii socda saaka oo Axad ah, iyadoo boqolaal qof ay ku dhinteen kadib weerarkii lama filaanka ahaa ee Sabtidii lagu qaaday Yuhuudda. Kooxda Xamaas ayaa weerar cirka, dhulka iyo badda ku ekeysay Israa'il Sabtidii, iyadoo ciidamada Israa'il ay sheegeen in la dilay in ka badan 300 oo Israa'iiliyiin, islamarkaana 1000 kale ay dhaawac yihiin. Mas-uuliyiinta Gaza ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in duqeymaha Israa'il ay ku hayso magaaladan ay ku dhinteen 232 qof oo shacaba, islamarkaana in ka badan 1700 oo kale ay dhaawac yihiin. Dagaalka ayaa saaka oo Axada waxa uu ciidamada Israa'il iyo boqolaal dagaalyahanada Xamaas ku dhex marayaa 22 goobood oo gudaha Israa'iil ah, oo ay ku jiraan laba goob oo dagaalyahanada reer Falastiin ay ku haystaan shacab Yuhuuda oo ay maxbuus ahaan u qafaasheen. Waxaa weli jira 22 goobood oo aan kula dagaalamayno argagixisada soo gashay Israa'il, waxaa sidaas yidhi afhayeenka ciidamada Israa'il, ninka la yidhaahda Richard Hecht. Xamaas ayaa baahisay muuqaalada dad badan oo Israa'iili ah oo ay afduubteen, waxaana ciidamada Israa'il ay xaqiijiyeen in dadka la afduubtay isugu jiraan askar iyo shacab. Hecht ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in labada goobood ee dadka lagu haysto ay kala yihiin Be'eri iyo sidoo kaleeto Ofakim, oo ah deegaanada Yuhuuddu degan yihiin ee dhaca bariga Gaza. Wuxuu yidhi: "Waxaan guda gelaynaa dagaal dheer oo adag oo nagu qasbay weerarka dhimashada badan ee Xamaas." Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sidaasi ku qoray bartiisa X ee horey loogu yaqiinay Twitterka. "Marxaladda koobaad waa dhammaynta wakhtigan, iyada oo la burburinaya inta badan ciidamada cadowga ee dhulkeenna soo galay," ayuu hadalkiisa kusii daray. "Xilligan waxaan bilownay duulaan socon doona isaga oo aan xadidin iyo weliba kala joogsi lahayn ilaa iyo aan uga guulaysanayno hadafyadeenna. Waxaan muwaadiniinta Israa'il u soo celin doonaa amniga, waana guulaysan doonaa," ayuu yidhi Netanyahu. Dagaalkan oo yimid qarni kadib dagaalkii 1973-kii ee Israa'il iyo Carabta ayaa horseeday in Israa'il ay korontada, shidaalka iyo weliba sahayda cunto ka jarto Gaza, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu ku baaqay kulan deg dega Axadda maanta ah, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa wacad ku maray taageero adag oo xoogan oo ay siin doonaan Israa'il, waxaana uu uga digay cid kasta oo cadow ku ah Israa'il inay ka faa'iidaysato xaaladda. Xamaas ayaa weerarkan ku magacowday howlgalka Daadka Al Aqsa, waxayna ugu yartay dagaalyahanada iska caabinta ah ee ku sugan Daanta Galbeed iyo sidoo kale dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka inay ku soo biiraan dagaalkaasi. Garabkeeda hubaysan ee guutada la yidhaahdo Cisudiin Alqaasim ayaa waxa ay sheegeen inay rideen in ka badan 5000 oo gantaal, halka afhayeenka Israa'il Haj uu sheegay in Israa'il ay tirisay in ka badan 3000 oo gantaal oo ku soo dhacay dhulkooda.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.